رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu cushrati nisa waa kitaabkeeni Buluq lmaraam min adilat alaxkaam alxaafid Ibnu Xajar. Waxaan ku jirnay qeybtii nikaaxa, gaar ahaan mucaamalada iyo dhaqanka labada qof isqaba ayaan maanta qaadan doonaa insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: malcuunun man ataa imra'atan fii duburiha. Malcuunun, hala lacnado ama lacnad ha ku dhacdo, man ataa, qofka u taga, imra'atan, haweene, fii duburihaa, xagga dambe uga taga. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'i wallafdu lahu, rijaalu hiqaat, walakin ucila bilirsaal. Laakiin xadiidku waa saxiix, Sheekh Alalbanina Saxiixuljaamic Sagiir buu ku saxiixiyey. Xagga dambe haddii qofka labada qof ee isqaba, mucaasharada aadaab iyo akhlaaq iyo diin bay leedahay. Laba shay ee qofka xaaskaaga ah ma banaana xilliga ama ay ku jirto ama meeshaas in looga tago, in xagga dambe wax laga raadiyo waa akhlaaq aada u liidato oo shaad ah, shuduud uljinsi waxa la yidhaahdo ee qaabka daran ee soo baxay, akhlaaq xumada ah bay ka mid tahay. Iyo in qofka dumarka ama xaaskaaga xilliga xaydka loo tago. Marka labada arrimoodba waa mamnuuc weeye. Amaa mucaamalada kale, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum, uu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka wuxuu idinka dhigay xarth, waa meel aad wax ka beerataan oo awlaadi a ka timaado oo warshaddaa idiin socota, ee saa rabtaan ugu taga. Yani saa rabtaan ugu taga waxa weeyaan si jeed iyo soo jeed iyo fulaan iyo yani si walba oo dhan waad isugu tegi kartaan, laakiin jiho kastood kaga timaadaba waa xagga hore uun meesha wax laga raadinayo. Marka waa mamnuuc, waa lacnad. Haddii la yidhi marka lacnad baa ku socotaa, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay: wad'u lmar'ati fii duburiha xaraamun bilkitaabi waasunnati wa qowli jamaahiiri asalafi waalkhalafi, bal huwa luutiya suqra. Macnaha adilo badanna ugu keenay kitaabka Alleh iyo sunnada iyo jamaahiirtii ummadda muslimiinta, kuwii hore iyo kuwii dambeba, intuba kulligood waxaa weeyaan way wada xarimeen. Marka waana afcaali qowm Luut ayay ka mid tahay. Ayib. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxu uhi: laa yanduru allahu, alla ma fiiriyo, ilaa rajulin, nin, ataa rajulan, nin kale wax ka day, aw imra'atan, ama haweeney, fii duburihaa, xagga dambe uga tegay. Marka nin hadduu yidhahdo nin baan wax ka dayey, hadda meel kaloo isagu ka aada male, gadaal un weeye oo akhlaaq xumaadka socda. Ee dumarka haddii la yidhaahdana xagga dambe ayaa iyadana manhi oo la diidan yahay. Marka qeybtaasa lagu soo daray xadiidkana Tirmidi baa wariyey, Nisaa'i, Ibnu Xibbaan, ucila bilwaqf, laakiin xadiidku waa mutasil weeye, waana saxiix. Sheekh Alalbanina waa saxiixiyey, Almishkaa iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu uhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaynaya Allah iyo maalinta aakharo, falaa yu'di jaarahu, yuusan dhibin dariskiisa, dariskiisa yuuna dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayraa, dumarkana waa xukm labaad eh, u dardaarma khayr, ha loo dardaarmo. Istawsuu binnisaa'i khayra fa inahunna, haweenkii, khuliqna, waxaa laga abuuray, min dilacin, feer baa laga abuuray, feer. Wa ina acwaja shayin, shay kan u qallooc badan, min adilaci, feedhaha xaggooda, aclaa, huwa xagga sare. Yani feerta, feedhaha inagu yaala oo Ilaahay inoo sameeyey, haddii hilibkaana qurxinaya laga qaado waa qalqalloocan yihiin, weliba qeybta u sarraysaa qalloocan. Marka feedhaa qalloocan baa dumarkana laga khalqay.
Oo tii Xawaa ayaa waxaa laga khalqay feedhii Nabiyullaahi Aadam. Ayib, marka fa in dahabta, haddii aad tagto, tuqiimuhu, adoo toosinaya, haddaad isku dayda feedhaa qalloocan inaad toosiso, kasartahu, waad jebinaysaa, feedhi way jabaysaa. Wa in taragtahu, haddii aad dayso ood sideeda u dhaaftana, lam yazal acwaja, ka zuuli maayo inuu qalloocsan yahay, yani weli qalloocii way lahaanaysaa. Ayib, ee fastawsuu binnisaai khayr, war haweenka khayr ha loo dardaarmo. Yani rasuulka sala allahu alay slam dardaarankiisii u dambeeyeyna way ahayd, oo markii ugu dambeeyey dardaaranadii uu ka tegay bay ahayd, dumarka ha loo dardaarmo, istawsuu binnisaai khayra. Muttafaqun calayhi. Lafdigana Bukhaari baale, Bukhaari iyo Muslim xadiiskan waa soo wada saaray. Walimuslimin, riwaayada Muslim waxay ahayd: fain istamtacta biha, haddaad ku raaxaysato iyadoo sidaa u qalloocan oo qofkaas aad u jeeday, istamtacta biha, istamtacta, waad ku raaxaysan, wa biha ciwaj, iyadoo qalloocna uu ku jiro ayaad ku raaxaysan. Wain dahabta, haddii aad tagto, tuqiimuhaa, inaad toosisana, kasartaha, waad jebin. Wa kasruhaa talaaquhaa, jabka dumarka ama jabka feedhaasina waxaa weeye talaaqeeda. Marka haweenka xadiidkani runtii wuxuu u yahay dadka ragga ah inay wax badan dee haweenka ka ogaadaan dabeecada Ilaahay uu u khalqay. Mar kale waa kii rasuulku lahaa: hunna waxaa weye naaqisaatu caqlin wa diin, yacni qofka waxba ee ka dhiman xagga diin ahaan iyo xagga maaragtay caqligaba. Iyadoo rasuulku sala allahu calay wasalam, yani ma aha diinta la sheegayo inay diin xumo ragga ka diin xun yihiin, gabdhaha kama diin xuma, laakiin qeyb waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala rarkii rasuulka la weydiiyeyna ma aha naqsi kale lati tusaale xilliga gabadhu ay caadada ay ku jirto oo caadada ay leedahay ama xilligay dhashay 40-ka ku jirto salaad ma tukato. Ayib, soo cibaadadii kama maqna. Marka qofkan raggii wuu sii tukanayaa intaa, isagu waa khayr uu sii samaynayo. Ayib, caqligana wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam, maxaa laba dumara markii shahaadada iyo markhaatiga la samaynayo la isugu geeya oo laba dumara meeshii hal nin uu qaban lahaa loo geeya? Marka waa xikmad Allah subxaana wa tacaala uu ogyahay, laakiin ma aha inay kaga xun yihiin ama ay kaga diin xun yihiin ama ay kaga caqli xun yihiin, ma aha. Ayib, waa xukunka Allah subxaana wa tacaala. Marka haddii laynooga warramay qaabka rasuulka uga warramay oo feedhaa qalloocan laga khalqay oo maaragtay reerna ay tahay oo qof ay la joogto mucaashara dadkii dhex maraysee, khayr ha loo dardaarmo oo ha loo dulqaato oo ha loo maaragtay dhib badanna dee dumarku way marayaanoo walac bay noqono, waad aragteenoo waxaa isbeddel baa ku dhici qofkii dhannaa iyo maaragtay akhlaaqdiisii iyo hadalkiisii waa isbedelaya. Uur bay leedahay oo ku rafaadsantaho, ilmo nool, qof nool baa caloosheeda ku jira oo la nool, way dhalaysaayoo umul bay tahay oo caawo dhan bay soo jeedaa, ilmo yaray korinaysaa oo mid kale dhabar ku sidaayo, kii kaley wadaa, mid kale xagga usii jiidaysa. Marka qofkii runtii waxay u baahan tahay dulqaad badan bay u baahan tahay. Walidaalika waxa aad la aragteen hadda dalaaqa tirada badan oo wadamada dibadda inta badan xitaa ka dhaca, qayb waxaa ka ah isfahmi waa dabeecada noocaasa, qofka dhibka haysta in la fahmi lahay. Maxaa jira, waddankeennii markaan joognay gabdhaha waa la caawin jiray oo waxaa weeye guri walba waad aragteen intaasoo qof baa joog, intaasoo gabdhood baa joog, kuwa shaqaale abaa joog, kuwa aadanba adigu u yeedhanin oo shaqana shaqaale ahayn oo qaraabo abaa jooga oo nolol u baahan oo baadiyahaas kaga soo carar. Waxaa laga yaabaa shan gabdhood inay gurigaaga joogto, qof waliba waxbuu qaban oo wuu xishoon, xitaa waxqaba haddana ruux walba waxbuu qaban, ilmihii mid ka shaqayn, gurigii cuntada mid baa karan, dharkii mid baa dhaqi, mid baa guriga xaaqi, mid qofba shaquu leeyahay. Gabadhii markii jaanis bay leedahay, xaaskii iyo nasiine ayay heli kartaa. Banaanka marka loo soo baxay intaasoo dhan lama haysto. Waxa weeyaan gabadhii keligeed baa gurigii joogta, ilmihii oo dhan bay gacanta ku haysaa, kuwo iskuulba usii wadaa, kuwo kale dugsiba usii wadaa, kuwo kale guriga u fadhiya, mar baabuur bay ku rari. Waxaa laga yaabaa inay toddoba cunug, sideed cunug bay dhashay, baabuur bay kulli ku ururinaysaa. Odaygii waxaa laga yaabaa inuusan caawinayn ama baabuur iska saaran yahay ama uuba ka maqanya. Marka in loo dulqaadashada noocaasa markii la iswaayey, annagana raggii waxaa laga yaabaa in laleeyahay maxaa dumarkii ku dhacay, waa iswaalayaan, waa kibreen, wadamo dibadda yimaadeen, iyagaa inta ku gacan sarreeyo fulaan, halkaasaa laga baxaya. Laakiin waxaa weye meesha kasoo baxaysa inay labada qof isku maqan yihiin oo laysba fahamsanayn. Marka in laysu dulqaato, dardaaranka rasuulka adduunka markuu ka baxay wixii ugu badnaa oo ka dardaarmay, fastawsuu binnisaai khayra, muttafaqun caleyh. Ayib.
Haddii aad isku daydo inaad toosiso oo dee aan lagula hadlin oo wax walba 100% u ahaadana, waa kala tegaysaa. Sidaasaa keenay marka in la kala tago oo dalaaqu uu bato. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswatin, rasuulka ayaanu la jirnay ghaswa min ghazawaati, duulimaadyadii rasuulku samayn jiray mid ka mid a. Falamaa qadimna almadiinata, markaan magaalada Madiina soo galay ayaan dahabnaa, waan tagnay oo linadkhula, inaan gallo, nin waliba inuu gurigiisii aado. Waa la kala orday, nin walba gurigiisii, rag safar ka yimid. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam: ahmiluu, suga, u kaadiya, xataa tadkhuluu leylan, galabtaa tegaysa doona. Leylku waa caawa, maqribadii iyo galabta ayaad geli doontaan, yacni cishaaan, xilli galabaad tegi doontaan, u kaadiya, likay tamtashita, si ay u shanlaysato, ashacitha, gabadha basaasan. Dumarka waa laga maqnaa, marka gabadha basaasan oo timaheedii iyo aan hagaajinin maarata ha shanlaysato. Watastaxidda almugiiba, ha xiirato midda laga maqnaana, ha xiirato. Qofku ha isnadiifiyo oo maaragtay timihiisii ha xiiro. Istixdaadka timaha xagga hoosaa la yidhaahdaa. Marka in Allaha laa yastacyihi can alxaqi, yani xaqa lagama xishoodo, waa in dadka loo sheego. Rasuulku sala allahu alay wasalam magacoobay leeyihiin timahaas, alcaana ayaa la yidhahdaa timaha hoose, alcaana. Laakiin ma uusan sheegin oo halkan kumuu sheegin, si kelimadu xishood iyo waxay wen tahay, xushmad ayay leedahay, aadaab bay leedahay. Marka tastaxida almugiib, midda laga maqan yahay ha xiirataa le, macnaha ha isnadiifiso oo musqusha ha gasho oo dharka iska bedesho oo jirkeeda ha nadiifiso oo maaragtay timaha ha xirato oo ha shanlaysato. Qofku ha isdiyaariyo. Adigoo dhegablayn oo maqnaa dhowr bilood haddaad guriga hore ka gasho, waxaa laga yaabaa qofkii oo nooc kalaaba ina u tagto, waxaa laga yaabaaba inay sidaa ku kala jabto, waxaa laga yaabaa in reerkii ku kala tago. Marka waxaa la ilaalinayaay waa hawshaas weyn wey. Tastaxida almugiib, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: faidaa taala axadukum, hadduu idaa ataala, hadduu dheereeyo, axadukum midkiin, alghayba, maqnaanta hadduu dheereeyo oo muddo dheer uu maqan yahay, falaa yatruq ahlahu leylan, falaa yatruq, yuuna guuraynin oo yuusan guuro usoo gelin, ahlahu, reerkiisa, leylan, habeennimo. Waa xadiiska Bukhaari. Ha soo guurayn. Maala intaasoo bilood baad maqnayd sooma? Hadda adduunku itisaalaad baa jira oo waa la xidhiidhaayo, miidiyahan iyo waxaan baa wada jira ood aragteen, oo teleefanadii baa lasoo wici oo life baaba lasoo geli oo maalin dhawood waa kaan lahayn intaa iska dhaaf in teleefon lagu soo waco, waan soo baxaya oo xilligaasaan kusoo aadanaya aad tira. Waxaa laga yaabaaba diyaaradda markaad kasoo degtay life inuu qofka qaar soo galaba, caruurtiisii iyo reerkiisii ay ujeedaan meeshu soo maray, jeeradu soo maray, xagguu soo maray, albaabkuu soo furaya, yani ruuxii waa loo jeedaa. Marka muhiimaddu waa in la ogaado qofkaan oon lagu kedinin weyaan. Ayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi: ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama. Ina shara annaasi, qofka ugu shar badan, mansilatan, xagga mansilada iyo booska, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, wa alrajulu, nin oo yufdii, gaadhaya, isu qaawinaya, ila imra'ati, xaaskiisa, wa tufdii ilayhi, iyaduna ay gaadhayso, uma yanshuru sirahaa, sirteeda faafinaya. Qof laba qof oo isu arkay wey, isu galmooday, sariirta isugu tegay, iyagoo jir qaawan is arkay, ilaa iyagoo xalaal bay isu yihiin, oo wixii ay sameeyeen marka ka sheekaynaya oo shaarica. Xadiidka rasuulku wuxuu ku lahaa sala allahu alay wasalam: fainamaa huwa shaytaanu yalqaa shaytaana, waa un shaytaan shaytaan la kulmay. Waxaad moodaa shaytaan shaytaan la kulmay, dadka banaanka joogana ay fiirsanayaan oo dadkii oo jidka, yani qofku haddaad makshuuf ka dhigto oo wixii aad qaawiso oo wixii aad sheegto ood ka sheekayso, waxaad moodaa inay dadkii fiirinayaan oo shaydaan shaydaan la kulmay oo kale, banaanka ku kulmay camal bay noqonayaan. Marka wax wanaagsan ma. Yufdii ila imra'atii wa tufdii ilayhi ay gaadhi, uma yanshuru, fidinaya, siraha, sirteeda fidinaya, waa fiican. Haweenayduna waa lamidu, ninka sidaasuu isagana loogu tuuray iyo iyaduna u shar badnaanaysa hadday ka waranto ninkeedii mar walba. Can Xakiim ibni Mucaawiyata can abiihi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qultu yaa rasuula Allah, ee rasuulkii allow, maa xaqu zawji axadina calayhi? Yani su-aashaan weydiiyey tooska ah, wuxuu weydiiyey: maa xaqu zawji axadina, muxuu yahay midkayo xaqa uu ku leeyahay zawjkiisa kale, xaaskiisa? Yani kelimada zawj Qur-aanka iyo axaadiistuba zawj unbay ka cabiraan, labadaba zawj zawj baa la yidhaahdaa. Marka fuqahada ayaa ku kala fasliya ta'da oo zawja iyagaa ku dara, laakiin zawj haddaad isticmaasho labadaba nusuusta saas waad ku arkaysa. Marka muxuu yahay midkaya xaq uu ku leeyahay midka kale? Qaala wuxuu yidhi: tutcimuhaa, waa aad quudin, waa inaad cunto siiso. Idaa akalta, haddaad adigu cunayso, markaad wax cunayso quudi iyadana. Ayib, wa taksuuha, waad huwinaysaayo aradbax baad siinaysaa. Idagtasayta, markaad arad baxayso, markaad adigu aradbax, haddaad dhar soo gadato dhar soo gado, haddaad cunto maanta ka soo qadayn ood adigu aad maanta cuyadina, waa inaad cunto ku hubsato. Waxaa suuragala ragga qaarkood inay xogaa yara makhaayadda inta iska aadaan, iyagu makhaayadda waxay ka cunaan, xaaskoodina laga yaabo inay wadamada hadda inagu aan joogno gaaja ma taalo, waa ogtihiin. Waxay yidhahdaan gaalnima taala, gaaja ma taalo. Macnaha waxaa weeyaan waa lagu gaaloobaa dad badan, laakiin gaal ma taalo, gaajo meeshan ma taalo. Haddaad shaqaysana shaqadaada qaa, haddaada shaqaynin dowladdu way ku caawin. Marka laakiin markaad fiirisaan arrin jiri karta weeye oo dadkeennii iyo waddankeennii markaad u laabataan, rag badan baa suuragala inuu intuu suuqa iska aado makhaayadda maanta isagoo iska soo qadeeyo, xaaskiisiina gaaja u dhimanayso, waa suuragal. Marka ha samaynina sida. Haddaad wax quudanayso reerka quudi, cuntay kugu leedahay iyo nolol bay kugu leedahay. Haddaad dhar xidhan, dhar baad u xidhi, waajib bay kugu tahay. Walaa tadrib ilwajha, wejigana ha ka garaacino, wejiga waxba ha uga dhufanin. Yacni darbi hayra mubarax ah oo min alaadaab ka mid ah, haddayba dhacayso inaad waxyaabo yar aada maaragtay, culimmadu waxay odhan jireen marada darafkeeda iyo tusbaxa iyo waxyaabo yaryar baa sidaa loogu yara nixin karaa oo lagu samayn karaa, laakiin ma aha inaad dil barariyo oo nabar u geysta lagu sameeyo. Si ahaanteedabana waxaa la yidhi wejiga haba ka taabanin, wejigu ma aha maarata meel la iska taabto maaha. Xitaa xoolihii baa iyagana la diiday, xitaa in laga sunto iyo in wax looga dhigi iyo in halkaa wejiga meel la taabtama. Walaa tadrib ilwajh walaa tuqabix, ee ha aflagaadayn. Qabaxaka Allahi, Allah ku xumeeyo, Allah ku yacni waxaa weeyaan kelimada rabtaba ha noqotee, walaa tuqabix, ha aflagaadayn. Xaaskaaga ina aflagaadaysa ma dad baa iscaayaya oo kelimaad xunxun isu adeegsanaya, waxay ku hadlayaan aad yaabayso. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, ha ka tegin oo ha ka hijroonin. Haddaad isku xanaaqdaan ama wax isu qabtaan guriga, fi daakhili lbeyt, guriga dhexdiisa unbaa la rabaa inaa ama sariirta intaad xagga u qaado oo dhinacaaga joodariga ula jeedso ama maarata, waa yacni qeybahay ka mid tahay broseska la maro ayay ka mid tahay. Reerku haddii ay ku kacdo amar diido ama ay nushuus u yimaado, oo waa qaababka wax loo cilaajiyo mid ka mida. Marka cilaajka waxaa ka mid a inay qofkaasi qofka kale uu guriga dhexdiisa un kaga hijiro. Manaa waxaa weeyaan joodarigaaga qaado, xagga iska dhigo. Gurigu hadduu qolol badan leeyahay waa suuragal qolkaa kale iska seexo, laakiin intaad meesha iskaga baxdo inaad iska tagto ma aha. Wadamadan waxyaabaha lala yaabay oo gabdhuhu xitaa ay kasoo dacwoodaan, waxaa la yidhi waagii hor markii raggu isku yar dhacaan reerku, gabadha ayaa way hebla way tagtay ama way umashay ama reerkoodii bay aadaa la odhan jiray. Hadda waxaaba haddii wax yar la wada hadla gabdhaha runtii waxay soo dacwoon, waxay ninkii haddaaban saa u wada hadallo boorsada unbuu qaadan, horuu ka sii socda. Waa yaabe ninkan sii socda xaguu ku socda? Reerkiisu reerkiisii ma soo caruurtiisii soo gurigaa dhan isagu ma lahayn soo ma. Haddii laba kelima la hadlo wuxuu leeyahay boorsadaan qaadanaya. War xagee u qaadanaysa? Qaar kale wuxuu ka bilaabaya ma boorsaa rabtaa inaad ii turto ood maaragtay banaanka ii dhigta maaragta. Marka mashaakil weeyaan oo qofkii waxaa weeye ha ka hijroonin, wuxuu arkaaba hadday wax yar isku xanaaqa waa kaa tagaa buu leeyahay, albaabkaasu ka sii baxay. Ilaa fi lbeyt. Marka lama ogolo waxaas. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Yani sharcigu siduu u ilaaliyay reerku, reeruhu inay wada joogaan baa la rabaa oo maaragtay la wada dhaqmo. Xitaa furiinka markii la isfuro, dalaaqa mid rajci la yidhahdo, mid bidci la yidhahdo buu qaybsamo. Midka rajciga ah waxaa weeye saddexda dalqadood haddii weli wax kugu dhiman yahay gabadha, xitaa guriga in laga taga lama ogolo. Waad joogi kartaa, waad seexan kartaa, sariirtaadii baad soo seexan, iyaduna ha seexato. Haddii la isku noqda ka waran oo dadkii intay sarkaan isku noqdaan, waaba sidii la rabaa le waba loo baahan yahay, waa wasiila min wasaa'il rajciya la yidhahdaa, qaababka la isku soo ceshada bay ka mid. Ayib, rawaahu Axmed, Abu Daawuud, Nisaa, Ibnu Maaja, wacallaqa Albukhaariyu bacdahu wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim saxiixu ljaamic buu ku saxiixiyey Sheekh Alalbani. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kanat alyahuudu Yahuuddu waxay ahaayeen taquulu tii dhahda idaa ata arajulu, hadduu ninku u tago, imra'atahu, xaaskiisa, min duburihaa, xagga dambe hadduu uga tago, ilaa fii qubulihaa, yacni min duburihaa gadaal buu uga imanayaa, fii qubulihaa laakiin xagga hore unbuu weli xubinkii taranka uga tegayaa. Kaana alwaladu, ilmuhu wuxuu noqonayaa axwal, weershe ayuu noqon bay odhan jireen. Fanazala, waxaa soo degtay nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Alyahuudu waannasaara, wasatiyat lislaam marka laga hadla islaamkeenu inuu wasad yahay ba waxyaabaa loo soo qaato waxaa ka mid ah alyahuudu waannasaara. Nimankan la yidhaahda yahuud, dumarku marka ay dumarka siyaa aad bay isaga ilaalin jireen markay xitaa caadada leeyihiin, oo markay haweenku caadada leeyihiin iska dhaaf galmi iyo in agtooda lasoo mare, waxba lalama cuni jirin, guri lalama seexan jirin, looma imaan jirin. Waa qof karantiilan oo meel gaara lagu celinayo. Ayib, taas waa yahuud. Annasaarana hadday gabadhu caado leedahay, markay caadada leedahay markayna lahayn isagu mid wey, isku siba iyaguna isticmaalayaan. Ayib, islaamkeenna wasadka abaa yimidoo gabadhu markay caadada leedahay waa qof bini aadamahoo adigoo kalaa. Gabadhu way qabaysan karta, intay qabaysato dharkeeda soo xidhato. Rasuulku wuxuu uhi la sameeya ila nikaax, yacni jimaac ma oge, inta kaleo dhan waad la samayn kara, mubaashara iyo taabasho iyo fulaan iyo dhinac seexad iyo isku gogol seexasho iyo kulli waa lala samaynaya. Keliyeeta waxaa la joojiyey aljimaac. Aljimaacna waa galmo, wixii ka soo hor oo dhan baa kuu banaan. Ayib, marka sidaasuu wasad looga dhigay. Waa midda labaadee, iyaga yahuudi waxay qabeen in dumarka xagga dambe aan lagaga imaan karin. Ma aha in xagga dambe looga tagaayo, oo xadiiskii horaan soo marree, xagga dambe intuu qofku kaga yimaado inuu laakiin xubinkii taranka uun uga tago. Wuxuu odhan jira hadduu qaabkaaba sameeyo ilmuhu wuxuu noqonayaa weersha ilwaleejiyo Abuu noqon doonaa. Qur-aankeenu wuxuu yihi marka nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Ha, waxaa weeye dumarkiinu waa beer la falaayo, yani waxaa weye beerta waa la beera, bimacnaa waxaa weye beerta waxbaa ka yimaado manaafacaad iyo raashin baa ka yimaada. Dumarkiina haddee dhalmaa ka iman, meesha xarsi baa ka iman oo ilmaha laga waa warshadaas irmaana ilmuhu ka imaanayo oo reerkuu ka badanayo oo ka barakoobay. Marka taa meel alla meesha rabtaan uga imaada. Kayfa? Waxaa la yidhi sidaa rabtaan, ama min ayna shi'tu, dhinacaad rabtaan uga imaado. Mufasiriintu say ku fasireen min ayna shi'tu, dhinacaa rabtaan kaga imaada, ama xagga hore ka mara, ama xagga dambe ka mara, ama istaaga, ama fadhiista, ama hawladiintaa low. Laakiin keliyeeta waxaa un la rabaa xubinkii taranka inuu ahaado meesha la isaga tegay, intaan baa lagugu xadiday. Ayib, rawaahu muttafaq caleyhi, xadiiskani weeyaan, walafdu limuslim. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu uhi low ana axadakum, haddii midkiin, idaa araada, markuu doono, an yaatiya ahlahu, inuu reerkiisa u tago, qaala, uu yidhaahdo bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Intaa hadduu yidhahdo waa adkaar iyo duco aada u wanaagsan. Low ana axadakum, midkiin, idaa araada, hadduu doono, an yaatiya, inuu u tago, ahlahu, reerkiisa, qaala, hadduu yidhaahdo bismi illaah, magacii Ilaahay baan ujaamicu, yacni jimaacani wuxuu ku dhacayaa magacii Alle. Allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahay ou shaytaan naga foge labadayada qof, wajanib shaytaana maa rasaqtana, ilaahu shaytaanna ka fogee waxaad nagu arsaaqdo oo ilma ah. Fa inahu, arrinku waxaa weeye, in yuqadaru baynahumaa, haddii loo qadaro oo Ilaahayba ugu talagalo, waladun, walad, fii daalika, arrinkaa haddii Ilaahay walad uu habeenkaas siiyo oo ilmaba loo qadaro, lam yadurahu shaytaanu abadan, weligii ilmaha shaytaan dhibi maayo, shaytaan ma dhibaayo. Waa arrin aad iyo aada u cajo badan weeye. Kana waa alxahu calaa hada dikr cinda aljimac, yani in laisku baraarujiyo dikriga marka jimaacani uu dhacayo, lianna kula insaanin, qof kasta oo la dhalaayo, ana shaytaan oo sidaa iyada a sameeyo ducadaa la aqriyo, laa yadur waladahu, ma dhibahayo. Marka waana asbaabta shaydaanka lagaga ilaaliyo. Shaydaankuna waa musallad ummadda lagu diray, sidaas darteed in laiska xijaabo waa muhim wey. Shaydaanku waad aragtay xadiidka kusoo aroortay, guriga markaad geli haddaadan aqrinin oo dikriga loogu talagala wuu kula geli, cuntada haddaadan aqrin wuu kula cuni, reerka haddaadan wuu kula isticmaali. Marka dhinaciisu hawsha isaguna yuu ka wata, marka layska xijaabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi idaa daca arajulu, Haddii ninku uu u yeedho imra'atahu, haweenaydiisa, ilaa firaash, haddii ninku reerkiisa ugu yeedho firaashkiisa, oo fa abad ay diido, an tajii'a, inay u timaado, oo fa baata khadbaana, uu waagu u baryo isagoo oo u xanaaqsan, lacanat almalaa'ikatu xataa tusbix. Ha, malaa'igtu lacnad bay dusha uga tuuraysa ilaa waagu ka baryo. Lacanat almalaa'ikatu xataa tusbix. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim weeyaan. Marka tanna waxa weeyaan dumarku, yadulu lxadiidu calaa cidami xaqi zawji calaa zawjati, wa annahu yaxrumu cala almar'ati an tamtanica aw tumaatila aw maarata inay meermeeriso xitaa inayna fiicnayn, wax saxa ma. Yani ninkaaga adiga oo daahir ah oo maaragtay haddii uu kuu baahdo, uu jimaac iyo galmo kaaga baahdo, ha diidin, hana meermeerinin, acdaar iyo cudurdaarana ha u samaynin kale. Marka hore ka soo dhaqaajiyo oo u imo weyaan. Maxaa jira? Lacnad baad laga baqay hadduu kuuba xanaaqo. Waxaa jab badan ragga raalli ahaanshihiisu, rida Allah fii rida zawj, alla raalli ahaanshihiisu raalli ahaanshaha ninka ayayba ka mid tahay. Sakhat Allahna, cadhada Ilaahayna, fii sakhati zawj. Ninkaagu hadduu kuu cadhaysanyana Allah kuu cadhoon. Waa arrin aada iyo aada u weyn weeye. Marka ha diidin oo cudurdaarka ha badinin oo ha warwareegin. Faabad an tajii'a fabaata qadbaana lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo bay ku socon. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari. Maalinna waa sidoo kale unbaa la yidhi, oo haddee inta badan baa jimaac iyo galmo wuxuu dhacaa habeen buu dhacaa. Hadday dhacdo inuu maalin u baahdana oo la diidana, iyadana sidii oo kale weeye. Walimuslimin kana aladii fi samaai saakhitan calayha xataa yarda canha. Muslim, riwaayada Muslim waxay ahayd kaana aladii wuxuu noqonayaa midkii fi samaai, waa Allah fi samada joogay baa saakhitan u cadhoonaya calayha korkeeda xataa yardaa canhaa, ilaa ninku raalli uu ka noqdo. Allah waa u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam, rasuulku lacna wuxuu lacnaday alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshima. Alwaasila waa midda timaha xiriirisa, tima tima lagu daray oo lagu siyaadiyey, ama waxaan burukada la yidhaahdo lasoo saartay, lacnad baa dusha qofkaa looga tuuro. Waalmustawsila, midda xidhiidhinta dalabta, midi waa midda samaynaysa oo hawsha ka shaqaysata oo meelaha u furatay oo hawshan iyadu qabata, iyo midda dalbaysa oo dhahaysa ii xidhiiri. Labadii qof baa lacnad baa dusha looga tuuray. Walwaashima, midda waashimada, waashimka waxaa weeyaan barbaraha iyo intii jirka la dalooliyo oo meelaha oo kale la dalooliyo, wejigii oo kale, iyo inaa wax lagu gudaha la geliyo oo barbara samaynaya. Iyo walmustawshima, iyo midda iyaduna dalabta arrinka iyada, marka baraha loo sameeyo ama maaragtay waxyaabaha inta qofka la daldalooliyo wax lagu guro. Wadamadan dee waxyaabahan kale oo technolojiyadan baa la isticmaalaa, laakiin wadamadeeni waagii bidaa'iga ahaaye la joogay, Itoobiyaanka oo kale iyo waxyaaba noocaasa yaqiineen, intii jirka la dalooliyabay wax ku guraan, sida maalan baalkan indhakuulka oo kale iyo waxyaabaha noocaasa ku guraan. Markaataa jirkoodii barabara ayaa ku oolaya. Marka barnaamijkaas hadduu qofku sameeyo, waa sila mustawsila, timaha la xidhiirin iyo jirkaa la daldoolin wax la gelinayay iyo lagu soo, iyo xitaa barta la isku sameeyo oo qofku inuu bar oo kale intuu isku sameeyo baraha kale isku sameeyo, waxaasoo dhani waxa weeyaan lacnad baa ku soconaysa. Wa can Judaamata binti Wahbin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: xadartu rasuula allahi sala allah alay slam fii unaasin maca unaasin, rasuulka ayaan u imid anigiyo dad kale, wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya: laqad hamamtu, waxaan doonay, an anhaa, inaan ka reebo, can alghiila. Alghiilati waa isku nuugga waxaa la yidhaahdo isku nuugga, yacni haweeneyda oo uur leh in haddana ay yeelato ilmihiina nuujiso. Marka taas an anhaa can alghiila, ridaacu lawlaad baa la ummahaatuhuna xawaamil, yacni ilmuhu inay nuugaan iyadoo hooyadu uur leedahay. Bimacnaa marka inaan isku nuuggaas reebo ayaan maaragtay damcay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, fi Ruum iyo wa Faris, reer Ruum iyo reer Faaris ayuu rasuulku fiiriyay. Fa idaa hum yugiiruuna, waa iyagoo isku nuuggan samaynaya, awlaadahum, awlaadoodii, falaa yaduru dalika awlaadahum shay-an, waxba ma dhibaayo.
Marka inta badan haddii reerku isku nuug ay qadaan ama ilmaha ayaa ku dhibooda, waad aragteen oo carruurtii markii koo yaryar oo isku nuug aho, hooyadii haddana uur ay horey ka qaado, waxa weeyaan ilmihii wuu rafaaday oo kan kale naas heli maayo oo caana uur le buu cabayaa oo ku jiranaya, hooyadii dhinac kale iyaduna u xanuunsanaysa. Marka sidaasaa dareemeysaayo maaragtay qofkii dhibaato badan bay ku tahay. Waxyaabaha keena xitaa dadku in isku dhacaan iyo isfurkan ee tirada badan in la isfahmi waayo, dabeecada ruuxii waa isbedelaya. Gabar umulo haddana uur horey ka qaaday, hadda waa dhibaato weeyaan. Marka ilmihii yaraaba caawa dhanna kusoo jeedaya, caloosheedii ku kalea ku jira, kani caanaha waa ku jiranaya. Marka rasuulku haddii marka dhibaata ka iman, dabiib ahaan baa la yidhahda iyo dhakhtar ahaan haddii la caddeeyo inay dhib ay tahay, waxaa habboon in la kala dheereeyo. Waxaa la yidhahda taxdiidu nasli iyo tandiimu nasli baa kala jira. Yacni taxdiid in ilmahaba la joojiyo ma aha haddaan duruuf xagga caafimaadka ayna keenin. Duruuf xagga caafimaadka dhakhaatiirtu hadday keenaan warbixina qofkan dumarka ilmo ma qaadi karto, hadday qaadana iyadaa halis ku jirta, waa laga joojinaya, minka dhan baa laga soo saari karaa. Laakiin haddii uun sida noloshan iska caadiga ilmuhu ha kala koraan iyo dadku hadda waxay iskaga dhiiranayaan oo si deg dega laska in wixii dhanba la iska joojiyo oo faraha laga qaado oo lasoo xidho oo maaragtay waxbaba dambe aan. Laakiin waxaa la ogolyahay waxaa weye tandiim, ilmihii in la kala koriyo oo wax fiican wey oo wixii la isticmaali waxaa la isticmaal. Axaadiis ay noo soo socoto baan ku sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, uma sa'aluu, way weydiiyeen can ilcazli. Waxbaynaa ka hor dhicin, casligii baa la weydiiyey. Ka warrama casliga? In casli waxaa weye in biyaha bannaanka lagu daadiyo oo qofkii laysu galmoodo, laakiin markii biyuhu imaan rabeen biyaha bannaanka lagu soo daadiyo. Dhowr xadiis baa kusoo arooray, markaasaan insha Allah isku tacliiqin doonaa. Uma sa'aluu can ilcazli, qaala rasuulu llah sal lla sl, rsulku wuxuu yihi: dalika alwa'du alkhafiy, kaasi waa nolol duugidda ee qarsoon wey. Wa'diga oo waa alkhafiyu ee qarsoon, yacnaha waxaa weeyaan xabaal ololina way odhan jireen, yani in aasitaan qarsoon, yani ilmaha dilid qarsoon wey, waa dilid habaysan oo farsamaysan. Ilmaha isagoo wey, carabtu waxay aqoon jireen ilmihii oo nool de intay qaadaan gabdhihii oo kale inay soo geliyaan qabriga oy kusoo duugaan, sidaasay samayn jireen. Marka kani kaasi waa calan, waa wax loo jeedo, laakiin kani waa wax isaguna qarsoon oo la dilayo. Kaasi waxay ahayd baa la yidhi hada calaa ictiqaadi innaasi, siday dadku ay aaminsanaayeen. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah yow, ina lii jaariya, waxaan leeyahay buu ihi jaariya. Jaariya waxa weeyaan addoon baan leeyahay. Wa ana aczilu calay canha, waan ka siibaa. Aczilu canha, casli waxaa wey biyihii baan addoomaha waa la iska isticmaali jiray, marka waan isticmaalaa, way ii shaqaysaa, way ii adeegtaa, uur inay qaadda ma rabo, isagaa soo wada. Wa ana akrahu, waan nacayaa buuhi, an taxmila, inay uur qaado waan nacayaa, ma rabo. Waana uriidu maa yuriidu rijaal, waxay raggu ka rabaan dumarna waan ka rabaa, oo inay xaas naagii noqotona waan rabaa oo aan ku istimtaaco oo ku raaxaysto. Marka wuxuu rabaa dhinacaana waan rabaa, inay uur qaadana ma rabo, ee waxaan rabaa inay ii adeegto, waana addoontaydii. Marka maxaan sameeyaa? Ina lii jaariyatan waana aczilu canha waana akrahu an taxmila waana uriidu maa yuriidu rijaal. Wa ina alyahuuda, wuxuu ku daray yahuuduna, taxadasuu, waxay ku sheekeeyaan ana alcazla, casligu iyo ka saaridan biyaha bannaanka lagu daadiyo inay tahay almaw'uuda asuqraa, xabaal ololinta yar, yacni aasida yar inay tahay oo ayna bannaanayn oo sharciyan aan la ogolayn, sidaasay dhahaan. Qaala wuxuu rasuulku sal alla alay slam: kadabat yahuudu, yahuud been bay sheegeen. Low araada allaahu, hadduu alla doono, an yakhluqahu, inuu abuuro qofkii alla uu doono inuu khalqo, ma statacta an tasrifahu, ma awoodi karaysid, yacni qofna ma awoodi kartid inaad ka leexiso oo abuurka aada baajiso, ruux awoodi kara ma. Been bay sheegayaan, been bay sheegayaan. Wax joojin kara naf Ilaahay khalqaayo ma celin kartid. Allah asbaabta waa la isticmaali karaa. Marka casliga xugum ahaan wuxuu yahay waan sheegaynaa, xadiiska soo socda baa si fiican uga hadlay Jaabir. Laakiin sida xitaa ay ku fikirayaani waa been oo Ilaahay wuxuu damco cidna ma celin karto. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wallafdu lahu wanisaai wataxaawi warijaalu hiqaat. Sheekh Albani saxiix Abi Daawuud buu ku saxiixiyey. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Jaabir: kunaa, waxaanu ahay, naczilu, kuwa ka siiba, Oo ka saara calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, xilliga rasuulka, waalqur'aanu yanzil, qur'aankuna isaguu soo degayo, qur-aanka oo degaya baanu casliga samayn jirnay oo biyaha bannaanka ku daadin jirnay. Walow kaana shay-an yunhaa canhu, hadduu yahay shay la reebayna, lanahaanaa canhu lqur'aan, qur-aankaa naga reebi lahaa. Hadduu yahay, u fiirso, qur-aanka wuu soo degayay. Ayib, rasuulkana xadiiska soo walimuslimin fabalaga dalika nabiy allahi, arrinkaasi nabiga alle wuu gaadhay, falam yanhanaa canhu, nagama reebin. Marka u fiirso, waa nas marka ku cad arrinka xilliga rasuulka oo nool sala allahu alay wasalam oo qur-aanku soo degayo ayaanu casliga samayn jirnay oo biyaha bannaanka haweenka uga daadin jirnay, annagoo uurka nacayn ayaanu saa samayn jirnay. Marka qur-aankuna wuu soo degayay, warkaasi rasuulkana wuu gaadhay, nalagamana reebin oo qur-aanna kuma soo degin, rasuulkana daaya nama oran. Halkaa marka waa xadiiska ugu xoog badan, muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ay isagu tageen oo sheegaya masalada casliga ee ka hadlaya wey. Marka sidaas darteed casligu wax dhibaato ah male. Horta waa wuxuu ka mid yahay waa duruqda xamliga, wasaa'il manci lxamli waxaa da yidhaha tiro badan oo qaybo badan oo manciga xamliga lagu joojiyo mid ka mida wey. Marka ama casli ha la sameeyo, ama maaragtay makaanka ha la xidho, ama irbada ha la isku duro, ama kiniin ha la isticmaalo, ama jirka waxa la isaga dhejiyo, ama wixii la raba ha la sameeyo, wasiila min wasaa'il in la kala dheereeyo xilliga ilmuhu korayaan sida 2 sano oo kale, wax mamnuuca ma ah. Ilaahayna wuxuu le: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Liman araada baa qofka raba inuu ilmaha u dhammaystiro nuugmada. Marka qofka rabaa muxuu samey? Qofka marka iraadadaba haddii loo tiiriyaa la yidhi oo la yidhi qofka raba, halka waxaa laga gartay marka inaad wax samayn karto, asbaabtii la imo, dhibaataa marka male insha allahu tacaala in ilmaha la kala koriyo, wayna fiicanta. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه بغسل واحد ayuu rasuulku. أخرجاه Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Yani rasuulka waxaa dhici jirtay sala allahu alay wasalam yatuufu calaa nisaa'i, dumarkiisuu ku soo dawaafi jiray, wuu soo mari jiray, biguslin waaxid rasuulka sala allahu alay wasalam. Masaladan hadda laga hadlaayo, yadullu lxadiidu, xadiidku wuxuu kutusinayaa qismada lizawjeynka, labada xaas haddaad leedahay ama xaasas ka badan haddaad leedahay, intaba qismadu waa waajib oo waa inaa maarata habeenba mid loo tago. Maylka ama in la iisho oo labada reer mid laga tago oon loo tegin habeenkii xaggeeda laga wareegin oo mid un layska ag fadhiistana waa muxaram. Xikmada gusligu min aljinaaba, sababta loo qabaystaa waa maxay oo qabayska loo samaynaya? Xikmadaas waxaa la yidhaahdaa waa icaadatu nishaat albadan, yacni badankii iyo jirkaagii xoogaa khalalku ku dhacaya, khamuulku ee degay, oo markii qofku jimaac uu sameeyo jirkiisii irhaaq baa ku dhacaya, waa kala daadanaya. Marka nishaadkii wuu soo ceshanaya, haddaad qabaysato wuu soo ceshanayaa qofkii, acdaadeedii oo dhan baa soo noqonaysa. Ayib, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, marka rasuulku mar kale xadiis wuxuu ga hadlay qofka raba inuu reerkiisa ku noqdo oo mar labaad uu isticmaalo, ha soo maaragtay ama ha qabaysto ama ha weysaysto. Marka biyahaas maarata ruuxu ismariyey nishaad iyo firfircooni waana xikma uu Allah subxaana wa tacaala ogyaho, sharcigu inoo sheegay. Marka rasuulku sal lla alay slam yaqtasilu min aljanaaba, wuu ka qabaysan jiray. Marka waxaana yajibu an yakuuna calaa kulli axwaali daahir buna rasuulku sal allahu alay wasalam uu ahaan jiray. Waxaa rabka rasuulka quwa ilaahay wuxuu siiyey min alquwa albadaniyati walrujuulati maa huwa akmalu min gayrihi wa awfa, yani waxa dadka kale ilaahay siiye wax ka xoog badan buu rasuulka ilaahay siiye. Yani waxaa lagu qadaraa xagga jimaaca iyo reeraha 30 nin taqriiban ama 40 nin awoodood inuu ilaahay siiye rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka awooddaas ayuu lahaa. Marka waxaa suuragal ahayd rasuulku sala allah alay wasalam inuu ku soo wareego hal mar sagaalkiisa dumarka, hal mar inuu soo maro, oo weliba hal jimaac ee hal qabays uu ku soo maro oo yujaamicuhunna. Faqad ajaaba alculamaau calaa dalika biciddati ajwiba, afdaluhaa, midda ugu fiicanna waxaa weeya sawaabku Inay qismadu bayna zawjaati, ana alqismata bayna zawjaatihi laysat waajiban caleyh. Yani rasuulka sal alla alay slam khusuusiyaad badan buu Ilaahay siiyey, oo waxaa la odhan karaa caawa hadduu mid lahaa, muxuu ta kalena ugu tegayaa, muu midanuu la joogo? Marka khusuusiyaadka Ilaahay rasuulka siiyey, maadaama dumarkii badnaayeen, qismada iyada ah inaynan waajib isaga inuu mid un aynan ku ahayn, inuu awoodi karo inuu mid soo wada maro. Walidaalika sida rasuulka loogyahay, markuu masaajidka soo baxo oo kale, markaba Zaynab buu soo mari jiray, Caaisha u tegi jiray, hebluu soo Xafsuu soo mari jiray, Safiyuu u tegi jiray. Marka awooddaana Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka way u bannaan tahay inuu qofku labadii qabays, yacni fi adoo gusli ku jira, inuu haddana jimaac sameeyo, oo reerkaagiiba adigoon weli qabaysanin waad u tegi kartaa, wax dhibaataa male. Waxaan laga wadaa inaad nishaadka iyo firfircoonida biyahana taabanayso aada soo noqoto ood haddana mar labaad soo ceshatee. Haddaad aadan rabin, waajib ma ah, sunno unbaad ka tagtee. Intaad biyaha faraha ka qaadaad mar labaad iyo mar saddexaad haddaad awooddo aad u galmoon kartaa. Marka hadday tanba ay tahay tu kaloo xalaala haddaad ku tahayna, iyadana qabays la-aanta waad soo mari kartaa, hal mar buuna qofku uu qabaysan karaa insha Allah. Laakiin qismadu waajib bay nagu tahay. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayay maylka qalbiga ah, qofku inuu heblaaye aada u jecel yahay ama taas, Ilaahay baa umuurta qalbiga gacanta ku haysta. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaayo waa awooddan kale iyo wixii lagu saaray ee caawan ina halkan joogto, habeen dambena inta joogto aad kana sida aad qismada u samayso insha Allahu tacaala. Baabu sadaaq halkaan ku joojina insha Allah. Sala allahuma wasalam ala ali wasaxbi ajmaciin.